Waxa aan diyaarinay ciidan fara badan oo ku filan inay dagaal la galaan hartida ku sugan gobolka Mudug. Habargidir ayaa diyaarisay ciidamo badan oo dagaal la gelaya Daaroodka ku sugan gobolkan, iyagoo si toos ugu biiraya dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Dhulbahante. Odayaasha dhaqan ee tegay magaalada Hargeysa maanta ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kalena lacago fara badan ayay ku bixinayaan, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan xiriirka ka dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo maamulka SNM, taasi oo dib u soo baxday kadib markii ciidankii ku mashquulsanaa dagaalka kooxaha lagula jiro ee Galmudug ka soconaya ay haatan u jihaysteen dagaal ay la galaan maamulka Puntland, islamarkaana cabsi xooggan laga qabo foodo iyo qas ka bilaabata magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Halkan waxaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa warar xasaasi ah iyo xogaha ku saabsan Daahir Cali Sow oo lacaga tirabela loo soo dhiibay, kaasi oo ku bixinaya inuu dhibaato ka dhex abuuro maamulada Galmudug iyo Puntland. Intaanan gudagelin faahfaahinta warbixintan, kusoo biir daawada boggalan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxay xogo dheeraad oo ku saabsan in dagaalka ka soconaya gobolka Sool ay si toos ugu soo biirayaan qeybo ka mid ah beelaha Habargidir ee ku sugan Galmudug. Waxaana arrintan xaqiijiyey odayaal dhaqan oo Muqdisho ka baxay islamarkaana maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa aan diyaarinay ciidan tirabeel ah kaasi oo ku filan inuu Daarood dagaal la galo islamarkaana uu dhabarka ka jebiyo, ayuu yidhi mid ka mid ah duqowda dhaqanka maanta tegay Hargeysa. Arrintani waxay durbaba lama filaan ku noqotay beelaha Harti Daarood ee dagaalka kula jira SNM islamarkaana iska caabinaya, kaasi oo gobolka Sool ka soconaya tan iyo labadii bilood ee ugu dambeysay. Odayaashan dhaqan waxaa Muqdisho ka saara diyaarad Daahir Cali Sow oo ah shakhsi social mediaha ama baraha bulshada aada looga yaqaano, kaasi oo la aaminsan yahay inuu lacago badan ku qaadanayo arrintan. Isaga ayaana diyaariyey ciidan badan oo kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo loo diyaariyey inay foodo ka abuuraan gobolka Mudug, islamarkaana dagaal cusub oo ugubah laga dhex abuuro maamulada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo dhabarka ka jebinaya ciidamada gurmadka u aada Laascanood. Guud ahaanba maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, haatan ciidan badani kuma sugna oo waxaa loo ruqaansaday dhanka deegaanada gobolka Sool. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in haddii foodo laga abuuro gobolkan, ciidankii Laascanood aaday ay dib usoo laaban doonaan si ay iskaga caabiyaan ciidamada beelaha Habargidir ka soo jeeda. Arrintaasna waxay u sahlaysaa in Somaliland ay si buuxa gacanta ugu dhigto gobolka Sool. Odayaashan dhaqan ee maanta Hargeysa tegey oo warbaahinta qaarkood la hadlay ayaa sheegay in u yimaadeen si ay ugu gurmadaan walaalahood waxay ku sheegeen Irir Samaale, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Waxayna sheegeen in haatan ay u tageen Somaliland si ay wadahadal halkaasi ugala yeeshaan duqowda dhaqanka iyo isimada kasoo jeeda beelaha Isaaq. Waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin lana geli doonaan dagaal beelaha Harti Daarood ee dagaalka kula jira ciidanka SNM ee gobolka Sool. Macquul maahan in Habargidir ay ku biirto dagaal ka soconaya gobolka Sool, balse taasi beddelkeed waxay ka caabin kartaa Somaliland in dhabarka laga jebiyo beelaha Harti, halkaasi oo dagaal looga bilaabayo deegaanada gobolka Mudug. Balse xiisad ka qaraxda gobolka Mudug ayaa adkaan doonta inay xal yeelato, maadaama dhowr sane ay soo jiitamaysay islamarkaana Gaalkacyo dagaallo xooggan ay ka dhaceen sannadihii tegay, walow 4tii sane ee lasoo dhaafay ay nabdooneed kadib markii heshiis buuxa la gaaray sanadkii 2018, kaasi oo ka dambeeyay dagaalo lagu hoobtay oo ka soconayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa la diyaariyey maleeshiyaad hubaysan kuwaas oo u diyaarsan inay foodo ka bilaabaan deegaanada gobolka Mudug, arrintaasi oo xiisada gobolka Sool weji kale u yeelaysa, balse dhan kale waxay saameyn ku yeelanaysaa dagaal lagula jiro argagixisada ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, maadaama beelaha Habargidir badankood haatan ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Uma diyaarsana inay dagaal la galaan beelaha Daarood ee deriskala ah, balse shakhsiyaad horboodaya maamulka Somaliland oo ku sugan Galmudug iyo qeybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa arrintani ka shaqaynaya, waxayna ku bixinayaan lacaga tirabeel ah si foodada iyo qaskaasi loo abuuro, islamarkaana xaaladda gobolka Sool weji kale loogu yeelo. In dagaal kale lagu furo beelaha Harti waxay qayb ka qaadanaysaa in Somaliland ay u suura gashay inay mar kale dib ula soo laabato gacan ku haynta magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood.